Dagaalkii Caynu Jaaluut wuxuu ahaa dagaal lagu jabiyey oo lagu soo afjaray ciidankii Tataarka oo ahaa ciidan tiro badnaantiisa lagu mataali jiray Juuj iyo Maajuuj. Wuxuu ahaa ciidankii ugu awoodda badnaa waqtigaa, wuxuu ahaa ciidan lagu sheego in aan la iska celin karin ama aan laga adkaan karin. Waxaa faaftay waqtigaas oo ahayd qarniyadii dhexe dacaayad ahayd haddii qof kugu yiraahdo waxaa la jabiyey ciidan Tataar ah ha ka rumaysan. Balse dagaalkani wuxuu noqday kii lagu baabi'iyey oo ciidankii Tataarka ee dagaalka ka qayb qaatay hal mid ahna kama badbaadin oo dhammaantood waa la laayay oo waa la tirtiray. Magacaygu waa Cabdirashiid Rooble, halkanna waxaan ku soo gudbiyaa suugaan, taariikh iyo dhacdooyin kaleba. Fadlan noo taaba subscribe-ta, muuqaalkana like garee si ay noogu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aanan dagaalka iyo qaabka uu u dhacay ka sheekayn, aan marka hore wax yar gadaal ugu noqonno Tataarku iyo waxa ay ahaayeen. Tataarku ama Mangooliyiintu waxay ahaayeen qabaa'ilo reer guuraa ah oo degganaa dalka maanta loo yaqaano Mongolia. Ma lahayn dowlad dhexe oo ay ku midaysnaayeen, sidaa darteed waxaa mar walba dhexdooda ka dhici jiray dagaallo uu dhiig badani ku daato oo lagu riiqmo. Ilaa markii dambe uu u soo baxay hogaamiye mideeya awooddoodii oo u dhisay boqortooyo xoog badan, dhammaantoodna wuxuu hoos keenay xukunkiisa. Hogaamiyahaasi waa dhiigyacabkii weynaa ee lagu magacaabi jiray Jinkiis Khan. Tataarku waxay bilaabeen inay fidiyaan boqortooyadooda iyaga oo ku duulaya oo qabsanaya dowladihii dariska la ahaa. Ugu horreyn waxay qabsadeen waddanka China, kadibna waxay u soo jihaysteen dhanka Muslimiinta iyaga oo cagta mariyey dowladaha magacyadooda ay ka mid yihiin Bakistan, Afghanistan, Azerbaijan, Turkmenistan, Kazakhstan, Iiraan iyo dhulka u dhow dhow oo ay ka talinaysay dowlad weyn oo lagu magacaabi jiray Dowlatul Khawaarzimiya. Magaalooyinkii waaweynaa ee dhulkaa ku yaallay Tataarku way burburiyeen, dadkii ku noolaana birta ayay ka asleen oo way xasuuqeen. Magaalooyinkii ay burburiyeen dadkoodiina ay laayeen waxaa ka mid ahaa Bukhaara, Naysaabuur, Samarqanda iyo Marwa. Sidoo kale waxay qabsadeen dowladaha Ruushka, Ukraine, Poland iyo dhammaan dowladaha Bariga Yurub. Xasuuqoodii iyo arxan-darradoodiina kama badbaadin Muslimiin iyo gaalo toona. Kadibna waxay qabsadeen oo baabi'iyeen magaaladii ugu weyneyd uguna horumarsanayd xilligaas adduunka ee Baqdaad, waxayna ku laayeen dad ku dhow 2 milyan oo qof. Sidoo kale waxay cagta soo mariyeen Shaam oo dhan, iyaga oo mid mid ula wareegay magaalooyinka Dimishiq, Xalab, Ximsa, Xamaad iyo Gaza. Ugu dambaynna waxay isku dayeen inay la wareegaan Masar oo uu markaa ka talinayay halyey geesi ahaa oo lagu magacaabi jiray Sayfudiin Qudus. Wuxuuna Holaako oo uu awoowe u ahaa aasaasihii dowladda Tataarka ee Jinkiis Khan u soo diray warqad ay ka muuqato handadaad, jees jees iyo yasitaan uu yasayey Muslimiinta. Warqaddaas oo ay ka buuxeen hanjabaad, goodi iyo cagajuglayn, hadalladii ku qornaa waxaa ka mid ahaa: Annagu uma naxariisanno kan ooya, oo uma dabacno kuwa ashtakooda. Magaalooyinka waa furannay, dhulkana waa nadiifinnay. Idinku waxaad leedihiin inaad caradhaan, annagana waxaa noo sugnaatay in aan idin cayrsanno. Oo haddaad caradhaan, xaggeebaad naga gelaysaan? Seefahayaga kama baxsan kartaan. Fardahayagu waa kuwa dheereeya, seefahayaguna waa kuwa u hanqara sida onkadka. Warmahayagu waa kuwa wax ka dusa, gamuunadayadu waa kuwa aan laga fakan karin, qalbiyadayadu waa sida buuraha oo kale, tiradayaduna waa sida ciidda oo kale. Warqaddaas kibirka iyo isla weynanku ka muuqdo markay Sayfudiin Qudus u timid, wuxuu go'aansaday in uu la dagaalamo Tataarka oo uu u dhigo cashar lama ilaawaan ah. Dabadeedna wuxuu surka ka guray afartii nin ee waday waraaqda, wuxuuna madaxyadoodii ka soo lulay albaab ka mid ahaa albaabadii Qaahira si uu shacabkiisa ugu muujiyo inuu diyaar u yahay in uu la dagaalamo Tataarka oo haba yaraatee uusan ka qabin wax cabsi ah ka hortegiddooda. Layntaa uu laayay raggii waday waraaqda waxay Tataarka u ahayd jawaab ah dagaal ayaan diyaar u nahay haddii aad wax isku haysaan ee soo socda. Kadibna wuxuu soo dhaqaajiyey ciidankiisii isaga oo ka soo tallaabay saxaraha Siinaay ee Masar. Kadibna waxaa la dejiyey kaartadii dagaal ee lagu jabin lahaa Tataarka. Ciidan sahan ah oo hordhac ah oo xoogaa ka badan intii lagu aqoon jiray sahanka oo uu madax u yahay Ruknudiin Bebros ayaa la hormariyey.
Waxayna cagta sii mariyeen oo sii qabsadeen magaalada Gaza oo uu Tataarku haystay. Waa laga soo gudbay Gaza, wuxuuna Sayfudiin Qudus uu ciidankii muslimiinta dejiyey meel dooxo ah oo bannaan oo ay geesaha kaga wareegsan yihiin buuro yaryar iyo dhir, laguna magacaabo Caynu Jaaluut. Wuxuuna ciidankiisa intii ugu badnayd ku qariyey buuraha iyo dhirta ku hareeraysan bannaanka. Ciidankii hordhaca ahaa oo u badnaa dagaalyahanadii ugu khatarsanaa ciidankii muslimiinta oo uu hogaaminayo Beberos ayaa waxay ku diyaar garoobeen bannaanka si ciidanka Tataarka uu hogaaminayay Katbuqa loogu dago oo ay u moodaan in ciidanka muslimiinta oo dhan uu yahay intaan yar ee hortaagan. Caynu Jaaluut waxay ku taallaa dhulka Falastiin, waxay 65 kiiloomitir dhanka koonfureed kaga beegan tahay halkii ay ka dhacday goobtii dagaal ee Xiddiin ee uu Salaaxudiin al Ayuubi ku jabiyey saliibiyiintii qabsaday Baytulmaqdis sanadkii 583 Hijriyada. Sidoo kale waxaa dhanka galbeed meel qiyaastii 60 kiiloomitir u jirta ku taalla Yarmuuk oo uu ka dhacay dagaalkii ay saxaabada oo uu hogaaminayo Khaalid ibnul Waliid ku jabiyeen dowladdii Ruum. Sidaa daraaddeed waxaa kor u kacay niyadda iyo himiladii ciidanka muslimiinta, maadaama labada goobood oo aan wax badan ka fogeyn labaduba goobta ay joogaan ee Caynu Jaaluut looga adkaaday oo lagu jabiyey gaaladii. Ciidanka Tataarka oo uu hogaaminayay Katbuqa oo ka xanaaqsan qabsashadii laga qabsaday Gaza, kibir iyo isla weynina la ciirciiraya ayaa soo gaaray Caynu Jaaluut, isaga oo u qaadan la in ay weli jiraan muslimiin wax iska dhicin kara oo la dagaalami kara, sababta oo ah maanta ka hor ma uusan arag muslimiin si geesinimo leh u soo hor istaaga iyaga oo diyaar u ah in ay wax iska dhiciyaan. Wuxuuna ku arki jiray magaalooyinkii badnaa ee ay soo burburiyeen Tataarku muslimiin dhufaysyo iyo qalcada ku jira ama sii cararaya. Wuxuu Katbuqa go'aan ku gaaray in uu dagaalka bilaabo oo uu degdeg u soo afjaro ciidanka yar ee hortaagan, isaga oo moogaa in ciidankii muslimiinta badankiisu ku qarsoon yihiin buuraha iyo dhirta ku hareeraysan bannaanka. 25-tii Ramadaan sanadkii 658 Hijriyada ayaa waxaa bilowday dagaalkii. Hal mar ah ayaa waxaa la maqli waayey wax aan ka ahayn seefaha shanqartooda, ciga fardaha, hugunka iyo hardanka geesiyada iska soo horjeeda. Dabadeed waa sidii ballanku ahaaye, Beberos wuxuu bilaabay in uu si xirfadaysan dib ugu gurto si ciidanka Tataarka oo dhammi u soo galaan gudaha. Arrintaasuna waxay u dhacday sidii loogu talagalay oo qorshuhu ahaa. Kadibna waxaa si lama filaan ah hal mar ah buuraha iyo dhirta uga soo baxay ciidan ka badan ciidankii horay ula dagaalamayay Tataarka. Meeshii ay ka bixi lahaayeenna Sayfudiin Qudus wuxuu u diray ciidan gaar ah oo soo awda si aan cidina uga baxsan ciidanka Tataarka oo dhammaantood loo tirtiro. Ciidankii Tataarkana waxaa laga maray geesaha, waxay galeen dhexda oo waa la hareereeyey dhammaantood. Waxaa bilowday dagaal qaraar oo la isku riiqmay, waxna aan la iskula harin. Sayfudiin Qudus oo kor ka daawanaya sida uu dagaalku u socdo, halkaasna ka hogaaminaya, ayaa wuxuu arkay in garabka midig ee ciidanka Tataarku ka xoog badan yahay garabka bidix ee ku beegan ee ciidanka muslimiinta. Kadibna wuxuu u diray ciidan gurmad ah oo xoojiya. Mar labaad buu misana arkay maysaradii muslimiinta oo lasoo riixayo. Kadib ayuu Sayfudiin Qudus soo galay dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidanka una tusiyo inuu garab taagan yahay, diyaarna u yahay guul ama geeri, isaga oo ku dhawaaqaya weedhiisii caanka ahayd ee "Waa islaamaah, waa islaamaah." Wuxuuna isku soo dhex tuuray ciidamada ishardinaya sida mawjadaha badda oo kale. Taasina waxay keentay in ay sugnaadaan ciidankii muslimiintu una adkaystaan dagaalka iyo dhibta ay kala kulmayaan, maadaama ay arkeen hogaamiyahoodii oo ka garab dagaalamaya. Markuu dagaalku muddo socday ayaa geesi ka mid ahaa geesiyadii ciidanka muslimiinta oo la odhan jiray Jamaaludiin Aafuush wuxuu surka ka xaabiyey hogaamiyihii ciidanka Tataarka ee Katbuqa. Kadibna markii la dilay hogaamiyahoodii, waxaa hoos u dhacay mooraalkii ciidanka Tataarka, waxaana ku beerantay cabsi iyo anfariir, waxayna go'aansadeen in ay cararaan. Balse meel ay u cararaan ma jirto oo waddadii ay ka bixi lahaayeen waa ayada markii hore lasoo xiray. Taasina waxay ku kaliftay in ay jabsadaan meel ay ka baxaan. Ugu dambaynna meel bay jabsadeen, iyaga oo baqa jaanta wadhay oo naftayda ibixi ay ka taagan tahay. Wixii lagu laayay dagaalka maahana wixii cararay waxay isku aruursadeen meel dhowr iyo toban kiiloomitir u jirta halkii uu dagaalkii hore ka dhacay ee Caynu Jaaluut oo lagu magacaabo Baysaan. Sayfudiin Qudus oo ku talagalkiisu ahaa in uu soo afjaro Tataarka Ayaa ka daba duulay oo halkoodii ugu tegay. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal la sheego inuu ka kululaa kii hore ee ka dhacay Caynu Jaaluut, balse mar labaad waxay guushii raacday muslimiintii. Halkaasna waxaa lagu laayay, lagu xasuuqay oo lagu tirtiray dhammaan ciidankii Tataarka ahaa ee ku socday gardarrada, baabi'inta iyo gumaadka muslimiinta. Halkaasna waxaa ku soo afmeerantay dacaayadii raqiiska ahayd ee ahayd ciidanka Tataarka lagama guulaysto. Muslimiintiina waxay la noqdeen guul iyo gacmo buuxa. Eebbaweyne ayaana ku mahadsan guushaas uu ku galladay muslimiinta.